Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga inoo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeeni luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Alwuxdatu saadisatu, wuxdada lixaad, mahaaratu taxaduth walistimaac. Weli waxaan bartanka ka maraynaa wuxdadii lixaad ee ka hadlaysay mahaaratu taxaduth walistimaac. Addarsu taasicu, cashirka sagaalaad ee wuxdada lixaadi, almuwaasalaatu wa ahmiyatuhaa, isgaadhsiinta iyo faa'iidooyinka ay noo leedahay, ahmiyadda ay noo leedahay ayaan arkaynaa. Alcardu, cashirkeena marka waxaan gudagelaynaa cashirkeeni nashaad waaxid buu markasta ka bilowdaa. Nastamicu an nasalaati, cashirka soo socdaan dhegaysanaynaa. Wanunaaqishu xawla alafkaar alra'iisiya fiihi, afkaarta ra'iisiga kusoo aroortay ayaan ka doodi doonaa insha Allah. Cashirka laba qaybood buu isugu jiraa. Ka hore waa cashirka sidaan kusoo arki jirnay oo asagoo laynooga sheekeynayo almuwaasalaadka waay. Ka dambena asagoo xiwaar loo bedelay waaye oo laba qof ku wada sheekeysan doonaan. Wasaa'il almuwaasalaat, isgaadhsiintu ardayda marka waxay noqon kartaa gaadiidka aan raacnay noqon karaan, waxay kaloo noqon karaan kanaan ku wada hadlayno, laakiin hadda waxaa laynooga sheekeynaya almuwaasalaat, gaadiidkaa laynooga sheekeyn. Gaadiidka maxaa ka mid a? Baabuurta, diyaaradaha, maraakiibta, kuwaasaa la rabaa maanta in laynooga sheekeeyo. Maxay yihiin markaa wasaa'il muwaasalaat? Hiya alatii tustakhdamu, waa midda loo adeegsado, linaqli almawaadi almukhtalifa, maadooyinka kala duwan in lagu qaado, iyo walashkhaas, dadka, iyo wagayriha, min makaan ila aakhar. Waa midda loo adeegsado inay dadku waxaa weeyaan meel ka tagaan oo meel kale ay ku aadaan, ama mawaadda mukhtalifka meel inta laga qaado meel kale lagu geeyo, biaqali waqtin, waqti midka ugu yar, iyo wajuhdin, juhdi. Kaanad wasaa'ilu naqli, gaadiidku wuxuu ahaa mid hore ayuu ahaa oo horey buu usoo jiri jiray, laakiin qaabka hadda aan kuwaan haysanayo kuwaas way kala duwanaayeen.
qadiimatan,
Fa fi lbidaaya, markii bilowga la jiray, dadku ay bilowga adduunyada ku ahayeen, kaana annaasu, dadku waxay yusaafiruuna, kuwa safra, mashyan cala alaqdaam, iyagoo lugeynaya, wayaxmiluuna xaajaatihim, agaabahoodana way xambaari jireen, calaa duhuurihim, dhabarkooda. Uma akhaduu, waxay bilaabeen, yastacmiluuna, inay isticmaalaan, alxayawaanaati, waxaa weeyaan xayawaanaadka, kalxamiir, sida dameeraha, waljimaal, geela, walkhuyuul, fardaha, walbiqaal, baqalada, walfiyalati, iyo maroodiga. Maxay u isticmaalayeen markaa? Ligaradi tanaqul, si ay isuga kala guushaan ama ay u socdaan. Hore waxaan soo ogeyn markii hore inay lugeyn jireen, mar labaadki waxay tadawur baa la sameeyey inay xayawaanada isticmaalaan. Wa bacda muddatin, muddo ka gadaal, ikhtaraca alinsaanu, insaanku wuxuu ikhtiraaco uu soo saaray, carabaatin sagiira, gaari faras, laha arbacatu cajalaatin, kuwaasoo afar lug leh, tasiiru duuna muxarikin, kuwaasoo soconaya matoor la-aan. Uma sanaca bacda dalika, insaankii tadawur buu sameeyey, wuxuu samaystay almaraakib ashiraaciya, doomo shiraaca ku shaqeynaya, allatii tasiiru cala almaa, taasoo biyaha ku soconaysa. Macnaa doomaa la samaystay, doontaas matoor ma wado, laakiin shiraac baa loo sameeyey, dabaysha ayaa kaxaynaysa. Wa fi lcasri alxadiid, casrigan cusub inaguna nool lahay, ikhtaraca alinsaanu, insaanku wuxuu soo ikhtiraacay, wasaa'il naqli xadiida, isgaadhsiin cusub, ka sayaaraat, sida baabuurta, walqidaaraat, tareemada, wadaa'iraat, iyo diyaaradaha, wasufun, iyo doonaha, walmarkabaat, iyo maraakiibta, iyo wagayriha. Wa hadihi alwasaa'il alxadiida, gaadiidkan cusub, jacalat alcaalam, caalamka waxay ka dhigtay, qaryatan sagiira, hal qaryo yar ayay ka dhigtay. Falinsaanu yantaqil, wuxuu isagoo kala gooshayaa, min wadanin ilaa wadan, wadan ayuu ka tegi, wadan kaluu aadi, wa min qaaratin ilaa qaaratin, qaarad ayuu ka tegaya, qaarad kaluuna aadaya. Wa hada mukhaalifun kama kaana fi lmaadi, tanna waxay khilaafsan tahay sidii awal hore lahaan jiray, oo markii lugta lagu socon jiray qaarad ka qaarad la isuguma kala gudbi karin. Badaad, waxaa bilaabatay, wasaa'il naqli xadiida fi awaa'il qarni taasica cashara, qarnigii 19aad bilowgiisii, cinda qiyaami thawra, kacdoon markuu dhacay, kabiira, weyn, fi lmuwaasalaat, oo isgaarsiinta, xaysu tama ikhtiraacu lmuxarik diesel.
Halkaasoo lasoo ikhtiraacay matoor ku shaqaynaya dieselka ama nafta ku shaqaynaya. Fatama waxaa dhammaystirmay ikhtiraacu sayaaraat, baabuur in lasoo saarayo, wadaa'iraat iyo diyaarado, iyo walqidaaraat tareemo, iyo wasufun doomo, iyo walbawaakhir maraakiib. Maa arwaca hadihi alikhtiraacaat, wanaag badana wax soo saarkani, macnaa tacajub baa la dhahaa. Fanqasamat alwasaa'il alxadiida, waxay u qaybsantay ilaa ciddati aqsaam, qaybo dhowr ayay leedahay. Wahiya waxaa ka mid a: waaxid, wasaa'ilu naqli albariya, gaadiid dhulka loogu talagalay. Wahiya waxay yihiin asayaaraat, baabuurta, walxaafilaat, basaska waaweyn, alatii tacmalu, kuwaasoo shaqaynaya calaa mushtaqaati albatrool, batroolka shidaalka waxyaalaha laga sameeyo ayay ku shaqaynayaan, oo min bensiin iyo wa solar iyo solarka. Wa xadiidan, waqti dhow, tama waxaa dhammaystirantay tadwiiru sayaaraat, baabuurta in la horumariyo, tacmal, kuwaasoo ku shaqaynaya bidaaqati shamsiya, tamarta qoraxda, cabra alkhalaaya, iyagoo unugyo isticmaalaya, alatii tacmal, taasoo ku shaqaynaysa calaa imtisaas daaqa shamsiya, tamarta qoraxda inay soo dhuuqdo, wa takhsiiniha, inay kaydiso, waistikhdaamiha, in la adeegsado, fii xaali ghiyaabi shamsi, qoraxda markay maqan tahay daruuro cil ku leeyahay. Wakadalika alqidaaraat, tareemo ayaa iyagana suurto galay, allatii tacmal, taasoo ku shaqaynayso bilmuxarikaati, matooro, iyo walqidaaraat alkahrabaa'iya, tareemada kahrabaa'iga loo yaqaano, allatii tacmal, taasoo ku shaqaynaysa calaa tawliidi almajaal almaqnaadisi, waxyaalaha magnetka dhalintooda. Maa akhara nicam Allaahi calayna, Ilaahay muxuu nicmo badan ina siiyey. Manaa awooddaas Ilaahay markii uu inoo sakhiray wasaaishaa fara badan iyo tacajub uu muujinaya kaatibku. Wamaa calaynaa, dusheenana ma ahaanin, ila ashukru lilaahi, alle inaan u mahad celinno, alladii biqudratihi tamat alikhtiraacaat, Allahaasoo awooddiisa ku suurto gashay in wax lasoo saaro. Wasaaishii baan ku jirnay anwaacdeeda. Waxaa laynooga sheekeeyey waaxid, wasaa'il naqli albariya laynoo soo sheekeeyey. Itnain, wasaa'ilu naqli albaxriya, waxaa jirta gaadiid loogu talagalay badda. Wahiya waxay yihiin asufun, doomaha, walbawaakhir, maraakiibta matoorada caadigaa ku shaqeynaya, walbawaarij alkabiira, iyo maraakiibta waaweyn ee buruujka, waxaa weye dhismayaasha kor korkooda uu ka taagan yahay ku shaqeynaya. Watustaqdamu wasaa'ilu naqli albariya, waxaa loo adeegsadaa bishaklin kabiirin, si aada u weyn, linaqli albadaa'ic, agaabaha in lagu qaado, khusuusan gaar ahaan athaqiila minha, agaabta culculus. Wadaalika sababtu waxay tahay bisababi rukhasi wasaa'ili naqli albariya, gaadiidka badda ayaa raqiisnimadiisa, waa raqiis marka loo fiiriyo diyaaradaha, muqaaranata marka la barbardhigo maca wasaa'ili naqli albariya, gaadiidka dhulka oo baabuurta iyo waxyaalaha lamidka, iyo waljawiya, kuwa hawada mara oo diyaaradaha. Waliannahaa sidoo kale aqdar, waxay ka karid og tahay calaa naqli albadaa'ic athaqiila, waxyaalaha culculusa, badeecooyinka inay qaadaan ayay ka awood badan, ayay ka awoodaan ka sayaaraad, sida baabuurta, baabuur ayay qaadi karaan maraakiibtani. Thalaatha, qeybta saddexaad ee wasaa'ilu naqliga ka mid waa wasaa'ilu naqli jawiya, waxaa weeye gaadiidka cirka. Wahiya aldaa'iraatu, waa diyaaradaha, bimukhtalifi ashkaaliha, noocyadeeda kala duwan, ka daa'iraati nafaatha, sida diyaaradaha guuxooda ka dheereeya. Wayuctabaru hada nooc, waxaa laga soo qaadaa oo lagu tiriyaa min aglaa anwaaci wasaa'ili naqli, gaadiidka midka ugu qaalisan inuu yahay, macnaa noocyadiisa ugu qaalisan inuu yahay waa daa'iraatu nafaathada. Walaakinahu asrac naqla alafraad, wuxuuna ku degdeg badan yahay inuu dadka qaado, iyo walbadaa'ic, badeecadaha. Wayatimu caadatan naqlu albadaa'ic thamiina, gaar ahaan waxaa lagu qaadaa badeecadaha qaaliga ah fi daa'iraat, diyaaradaha, kadahabi, sida dahabka ayaa lagu qaadaa, iyo walalmaasi, waxyaalaha dhagaxyada qaaliga ee macaadinta. Wa aydan yatimu naqlu laslixa, sidoo kale hubka ayaa lagu qaadaa. Waqad sahlat kadalika camaliyat tanaqul alafraad, sidoo kale waxay sahashay diyaaraddu inay dadku iskaga kala gooshaan min makaan ila aakhir bisuhuulatin, meel inay ka tagaan meel kale aadaan si sahlan.
Ahmiyatu wasaa'il almuwaasalaat. Haddii noocyada laynoo soo sheegay, hadda waxaa laynoo sheegaya faa'iidada inoogu sugan ama ahmiyadda aynoo leeyihiin. Yucaddu naqlu, qaadidda waxaa lagu tiriyaa, axada ahami alanshitati albashariya, dhaqdhaqaaqa uu bini-aadmigu sameeyo midka ugu muhiimsan, fi lcaalam, caalamka dhexdiisa, liannahu yamtalik ahmiya kabiira, ahmiyad weyn ayuu leeyahay, fi liqtisaadi, xagga dhaqaalaha tanaqulka naqligaasi, wa fi lcalaaqaat almakaaniya bayna almawaaqic almukhtalifa, inay xidhiidhiyaan meelawa kala duwan. Kamaa tusaacidu wasaa'il almuwaasalaat, sida isgaarsiintu ay u saacido, calaa rabdi almanaadiq, inay isku xidho gobolada, iyo walanshidati aliqtisaadiya, dhaqdhaqaaqa dhaqaale, maca alcaalam, caalamka kale la leeyahay. Watatamathal ahmiyatu wasaa'il almuwaasalaat, isgaarsiinta muhiimadda ay leedahay waxayna tusinaya, fi maa yali, waxyaalahan soo socda. Waaxid, ahmiyatun taariikhiya, muhiimad taariikheed bay leeyihiin. Lacibat, waxay ka ciyaartay oo ka qayb qaadatay, wasaa'id annaqli, xagga guurguuritaanka marka laga fiiriyo, alcadiida, wax fara badan oo min aladwaari taariikhiya, dowrar taariikheed, almukhtalifa, oo kala duwan, fii nuhuudi alxadaaraat, xadaaraduhu inay istaagaan ama ay kor u kacaan. Mithla, waxaa ka mid ah Misra, sida Masar oo kale, wa Roma, Roma ama Talyaaniga, wa Siin, iyo Siin oo ahaa Jaynaha. Wa fii tanmiyati almujtamacaat, iyo bulshooyinku inay kobcaan, iyo wadifaaci can ilwadan, wadanka difaacitaankiisa, mithla alimberatoriya alromaniya, boqortooyadii Romaniga. Itnain, ahmiyatun ijtimaaciya ayay leedahay, muhiimad bulshadeed. Tusahilu, waxay sahashaa, wasaa'il naqli, isgaadhsiintu, camaliyat alwusuuli, in la gaadho, ila ricaayati sixiya, daryeel caafimaad, iyo walijtimaaciya, mid bulshadeed, wathaqaafiya, mid dhaqameed, iyo walfaniya, mid fani ahaaneed. Wabitaali adaau alkhadamaat alijtimaaciya, sidoo kale in adeeg bulsho la qabto. Watudcimu, waxay xoojisaa, wasaa'il naqli dowran, kaalin, fi tashkiil alhayaakil alijtimaaciya, heykalka ama qaabka bulshadeeda ay u samaysan tahay inay habayso. Talaata, ahmiya siyaasiya, waxay leedahay muhiimad siyaasadeed. Talcabu alxukuumaatu dowran xaasiman, kaalin weyn ayay ka qaataan, fi naqli, xagga gaadiidka iyo xukuumaddu ku leedahay, litawdiifihaa, naqligii ama gaadiidkii ayay u shaqaysiinaysaa, kamasaadirin lilistidmaar, waxaa weeyaan ilihii dhaqaalaha ayay ka dhigaysaa. Falaa yumkinu, ma suurtagelayso, inkaaru alahmiyati siyaasiya, ahmiyadda siyaasadeed uu leeyahay wasaaisha naqligu, liwasaa'il almuwaasalaat ay leeyihiin, xaytu taquumu alxukuumaat, halkaasay xukuumaduhu u taagan yihiin, bidacmi xarakati sukaaniha, dadkeeda oo sukaanteeda dhaqdhaqaaqooda inay xoojiyaan, fii kathiirin min alaxyaani, marar badan. Fatama binaau alcadiid, waxaa suurtagala in la dhiso, min mamaraati almuwaasalaat, gaadiidku meeshay mari lahaayeen, liasbaabin siyaasiya, dana siyaasadeed in loo dhiso, mithla tawfiiri furas alcamal. Danaha siyaasadda laga leeyahay waxaa ka mid ah in waxa weeyaan helitaanka shaqadu ay badato oo wadooyinka la dhisayo shaqo badan laga helo, ow suhuulat lwusuuli alqowmi, bulshadu inay isu tagaan oo qofkani qofkii waxa weye helkiisa uu tago inay fududaato yaa wadada loo dhisayaa. Arbaca, ahmiyada kale waxaa ka mid ah ahmiya bii'iya, muhiimad deegaan baa ku jirta wasaaisha. Tuctabaru alaathaar albii'iya, waxaa lagu tiriyaa aathaarta bii'ada, liwasaa'il naqli mawduucan muhiman, mawduuc muhima, walatii tashmal, taasoo kulminaysa, jawdat alhawaa, hawadani inay noqoto mid wanaagsan, walmaa, biyuhu inay wanaagsanaadaan, iyo wa mustawa awdaa, sawaxanka iyo buuqa mustawa heerkiisu, iyo wasixat alcaama, caafimaadka guud. Oo markii wasaaishan la adeegsanayo, wasaa'ilu naqliga aan adeegsanayno, waxaa loo baahan yahay ahmiya bii'adiisa in la ilaaliyo. Xaythu taxtaaju jamiicu alqaraaraat almutacaliqa, halkaasay u baahan tahay dhammaan qaraarada almutacaliqa ee qusaysa binaqli, ilaa taqyiimin, qiimeyn bay u baahan tahay, ya'khudu, kaasoo u baahan oo qaadanaya, takaaliif albii'iya, waxaa weeyaan taklufada ama waxaa kharashka bii'ada ku baxaya, almutarataba calayhi, asaga ka dhalanaysa, bicayni alictibaar, si gooniya in loo fiiriyo. Khamsa, ahmiya iqtisaadiya, muhiimad dhaqaale ayuu leeyahay wasaa'ilu naqligu ay leeyihiin.
Afsaxa wuxuu ballaarinayaa tadwiiru lbuna taxtiya, in waxa weeyaan dhulka la dhisaa, liwasaa'ili naqli, gaadiidka loo dhisaa, oo macnaa meeshay marayeen, iyo fi tacsiisi aliqtisaadi, dhaqaalaha inay waxa weeyaan ku sameeyaan kor u qaadid. Wahuwa haamu muhiimun, waana muhiim fi intaaji silac iyo walkhadamaat. In buna taxtiya la hela waxay muhiim u tahay, caamil muhiim u tahay fi intaaji silac, agaabaha waxaa weeyaan soo saaritaankooda, iyo walkhadamaat, adeegyada. Intaas marka waxaa inoogu dhammaaday qeybtii uu inooga sheekeynayey wasaa'ilu naqli, ahmiyadda ay nolosheena u leeyihiin, oo qodobadaas ilaa shanta uu inoogu kala qeybiyey. Lilistidaax can wasaa'il muwaasalaat. Haddana waxaa layna rabaa xiwaar inaa meeshan laynooga sheekeeyo. Lilistidaax, si loo caddeeyo, can wasaa'il muwaasalaat, gaadiidka, fii bilaadina, waddankeena ka jira. Jara alxiwaaru lati, sheekadan ayaa waxay dhex martay bayna Axmed wa Cali, laba arday oo midna Axmed la dhaho, midna Cali la dhaho. Alxiwaar: Axmed wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu." Cali wuxuu ku jawaabay: "Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu." Axmed wuxuu dhahay: "Maada tacrifu can wasaa'il naqli?" Gaadiidka maxaad ka taqaanaa? Cali wuxuu ku jawaabay: "Acrifu kathiiran, wax badan ayaan aqaanaa. Minha waxaa ka mid a maa huwa qadiimun, gaadiid horey loo isticmaali jiray, wa minha maa huwa xadiidun, iyo gaadiid cusub." Axmed wuxuu dhahay: "Udkur lana alqadiima minha, gaadiidkii horey loo soo isticmaali jiray wax ka mida noo sheeg." Cali wuxuu dhahay: "Minha alxamiir, dameeraha ka mida, walkhuyuul, fardaha, walbiqaalu, baqasha, iyo waljimaalu, geela. Wa kulluhaa, dhammaantood, xayawaanaatun aliifa, dhammaantood waxay yihiin xayawaanaad dadla jooga." Axmed wuxuu dhahay: "Maada kaana soomaaliyuuna, maxay Soomaalidu ahaan, yastacmiluuna, kuwa isticmaala, min tilka alxayawaanaat, xayawaanaadka aad soo sheegtay?" Cali wuxuu ku jawaabay: "Kaanuu, waxay ahayn, wamaa zaaluu, haddana mayna ka tegin, yastacmiluuna, ay isticmaalaan, hadihi alxayawaanaat, xayawaanaadka aan soo sheegay dhammaantood, naqlan iyo wa camalan. Naqlan, guurid bay u isticmaali jireen, wa camalan, iyo shaqo. Wa asracuhaa, waxaana ugu degdeg badan, alkhuyuulu, fardaha." Axmed wuxuu dhahay: "Hal yumkinu an tadkura lana shayan min wasaa'ili naqli alxadiid? Gaadiidka cusub wax ma nooga sheegi kartaa?" Cali wuxuu dhahay: "Wasaa'il naqli alxadiida kuluhaa min ikhtiraacaati alinsaan, insaanku waxyaala uu soo saaray waa." Axmed wuxuu dhahay: "Hal tadkuru lana ahama hadihi alwasaa'il alxadiida? Gaadiidkan cusub kuwa ugu muhiimsan ma noo sheegi kartaa?" Cali wuxuu dhahay: "Nacam, haa. Minha, waxaa ka mid ah sayaaraat, baabuurta, iyo wadaa'iraatu, diyaaradaha, iyo walqidaaraat, tareemada, iyo walbaqaakhir, iyo wasufun." Axmed wuxuu dhahay: "Baaraka Allahu fiik, Allah ha ku barakeeyo. Hada kalaamu saxiix, waa hadal saxa. Zurtu ams, shalay waxaan booqday, fii madaari Muqdisho, madaarka ama airportka Muqdisho. Wara'aytu, waxaan arkay, ajmala daa'ira shaahadtuha, diyaaraddii ugu qurux badnayd abid arko, fii xayaatii, nolosheeda." Cali wuxuu dhahay: "Yaa zamiili, wa ana cindii xikaaya, sheeko ayaan hayaa, mithla haadihi, tan oo kale ah. Kuntu, waxaan ahaa, atajawal, mid ku wareega oo socda, fii shawaarici Maka Almukarama, magaalada Maka Almukarama wadooyinkeeda, qabla ayaamin, maalmo ka hor. Wa kaana fiihi isdixaamun fi sayaaraat, cidhiidhi baabuurtaa ka jiray, aksara bihi, kii ugu badnaa in arko." Axmed wuxuu dhahay: "Man yasnacu wasaa'ilu naqli xadiidi? Yaa sameeya?" Cali wuxuu dhahay: "Mucdama hadihi alwasaa'il yasnacuhaa duwal almutaqadima, dowladaha hore u maray ayaa sameeya." Axmed wuxuu dhahay: "Hal naxnu min adduwal almutaqadimati sinaaciyan? Farsamada dowladaha horumaray miyaanahay xagga farsamada?" Cali wuxuu dhahay: "Laa, maya, lasnaa min adduwal almutaqadimati sinaaciyan, farsamada dowladaha horumaray kuma jirno." Axmed wuxuu dhahay: "Lasnaa min almuntijiina biwasaa'ili naqli alxadiida, kamid ma nihin dowladaha soo saara gaadiidka cusub. Ma huwa sabab? Sababtu maxay tahay?" Cali wuxuu dhahay: "Laa yumkinu, suurtagal ma, an yuntija, inuu soo saara, kullu baladin, waddan kasta. Fa min dabiicati albashar, bini aadamka dabiicadiisa waxaa ka mid ah, an yuujada, in la helo, man yuntiju, kuwa wax soo saara, waman yastahliku, iyo kuwa isticmaala. Axmed wuxuu dhahay: "Nacam, saxiix, warkaasi waa sax, laakiin cindii su-aalun, su-aal baan qabaa. Hal yumkinu liabnaa'ina, caruurteenna ma u suurtagelaysaa, sinaacatu hadihi alwasaa'il fi lmustaqbal alqariib, mustaqbalka dhow inay farsamadaa sameeyaan?" Cali wuxuu dhahay: "Nacam, ha, walaakin bishuruud, shuruud ayaa ku xidhan." Axmed wuxuu dhahay: "Ma hadi shuruud? Shuruudan maxay tahay?" Cali wuxuu dhahay: "Ashuruudu hiya alcilmu waljidiya, waa aqoon iyo karti dhab ahaan, oo macnaha cilmigan aan baranaynaa waa inuu dhab inaga yahay oo daacad inaga yahay. Wa hada maa qaamat bihi albilaad almuntija, kaasna waa midda ay sameeyeen dowladaha wax soo saara." Axmed wuxuu dhahay: "Idan calayna, haddaba waxaa inagu waajiba, an najtahida, inaan ku dadaalno, bilcilmi, cilmiga, wana'tiya, aan la nimaadno, biljidiyati, dhab ahaan, Oo macnaha cilmigan aan baranaynaa waa inuu dhab inaga yahay oo daacad inaga yahay. Cali wuxuu dhahay: saxiix, wa ana muwaafiqun macaka bi hada ra'yi sadiid, warkan toosan waan kugu waafaqsanahay. Axmed wuxuu dhahay: mataa bada'a soomaaliyuun, goormay bilaabeen isticmaala wasaa'il naqli xadiid, gaadiidka cusub inay adeegsadaan? Cali wuxuu dhahay: taqriiban bada-uu, waxay bilaabeen awaakhir alqarni taasic cashar, qarnigii 19aad dhammaadkiisii, oo awaa'il alqarni alcishriin, qarnigii 20aad bilowgiisii. Axmed wuxuu dhahay: liqaaun tayibun yaa sadiiqi Cali, kulan wanaagsan saaxiibkaygiiow. Cali wuxuu dhahay: maca asalaam, nabadgeliyo, yaa zamiili Axmed, saaxiibkaygii Axmedow. Nashaad itnain, nujiibu shafahiyan, af ahaan waxaan uga jawaabaynaa can ilasila laatiya, su-aalahan soo socda. Waaxid, carif, tacriifi ahmiyata wasaa'il naqli, gaadiidka muhiimadda uu inoo leeyahay. Itnain, maa hiya aqsaamu wasaa'il naqli? Wasaa'il naqli meeqa u qaybsamaa? Talaata, wasaa'il naqli hal hiya min ikhtiraacaati alinsaan, insaanku waxyaalahu soo ikhtiraacay uu soo saaray miyuu ka mid yahay, am hiya min khaaliqin, mise sideedaasaa lagu abuuray? Sida geedasha waan aragnay, sidoodaa lagu abuuray, dadka sidoodaa lagu abuuray, taas fiirin. Calil dalika, sababee. Arbaca, hal soomaaliyuuna min ashucuubi almukhtariciin, Soomaalidu dadka wax soo saara ma yihiin liwasaa'il naqli, am min almustakdimiin, mise dadka adeegsadan bay yihiin? Wadix ra'yaka, ra'yigaaga cadde. Khamsa, udkur asiyaq alqiyaasiya liusluubi tacajub maca tamthiil. Usluubi tacajub qaacido la dhaho ama waxaa weeyaan mawduuc la dhaho naxwada inoo soo socda, siiqooyinka uu ku yimaado sheeg baa lagu dhahay maca tamthiil. Insha kaas cashirka soo socda inoogu iman. Sita, hal hunaaka siyaqun ukhra litacajub gayr alqiyaasiy? Usluubu tacajubka wuxuu leeyahay qiyaasi iyo gayr alqiyaasi, kuwo kale maa jira lagu dhahay oo gayr qiyaasiya. Arday, marka waxaan iskala jawaabeynaa su-aasha labaad. Wasaa'il naqli waxaa kamid a wasaa'il naqli bariyaa jira, baxriyaa jira, jawiyaa jira, saddexdaas uu qaybsameeyey. Inta kale insha Allah buugga kula laaba ka jawaab. Nashaad talaata, naati bimufradi alkalimaati ataaliya, kalimaadkan soo socda mufradkoodaan sheegaynaa, waa jamc iyo kuwe, min addarsi, cashirkan ka soo saaraynaa. Uma nastacmiluhaa, waxaan u adeegsanaynaa fii jumalin, jumlooyin ayaan gelinaynaa, min shaila innakaan samaynayna. Alkalima ugu horeysa alwasaa'il, almuwaasalaat waa isgaarsiinta, aldaa'iraat waa diyaaradaha, albawaakhir waa doomaha matoorka ku shaqeeya, alxaafilaat waa basaska, alhayaakil waa haykalka ama muuqaalka. Mufradka koobaad alwasaa'il, alwasiila ayaa inoo noqonaysaa insha Allah. Jumlo geli baa lagu dhahay. Adaa'iraat mufradkeedu adaa'ira waay, adaa'ira aan tusaale ahaan u qaadanay. Adaa'iratu markaan jumlo gelinayna waxaan leenahay adaa'iratu asracu alwasaa'il alxadiid, gaadiidka la adeegsado midda ugu degdeg badan waay. Insha Allah inta kalena mufradka markaad sheegto mufradka jumlo geli. Nashaadka afraad, naati bima yuraadifu alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda kelimo la macno ayaan keenaynaa. Kalimaadka la macnahana insha Allah qaamuuska ama cashirka hadduu inoo dira ayaan ka keenaa. Ibtikaar waa wax la bilowdo oon hore u jirin. Itnain, baladun waa wadan. Talaata, tawliid, tawliidun kahrabaa'iyun waxaa weeyaan dhalin koronto, waa motoor oo kale. Arbaca, yastakhdimu waa adeegsi. Khamsa, ashkhaas waa dad. Sita, tadamana waa koobid. Kelimaadka waxaa laynaga rabaa markaa cagsigooda kelimaad la macnaha inaan sheegno. Nashaadka shanaad, naati bima yudaadu alkalimaat alatiya, kelimaadkan cagsigoodaan sheegayna. Waaxid, qadiima, mid hore. Wadan waa wadanka, waa kelimada labaad. Almaadi, wax tegey, waa kelimada saddexaad. Arbaca, yakhtalifu waa kala duwanaan. Khamsa, athaqiila waa culays. Sita marka waxay noqonaysaa almutaqadima, mutaqadim hormartay, wadamada hormaray baa almutaqadima laleeyahay. Sabcana, qila waa yaraan. Kelimaadka inta badan waxay macnahooda ku dhamaystirmaan markii jumlo la geliyo. Kelimaadkan kelimo cagsi ah layna rabaa, qadiima, jadiida oo kale. Nashaad sita, nastamicu, waxaan dhegaysanaynaa alxiwaar bayna Axmed wa Cali, sheekadii Axmed iyo Cali udhexaysay. Nujri, kadibna waxaan samaynaynaa xiwaaran, sheeko, xawla wasaa'il naqli almustakhdama, gaadiidka la isticmaalo ku saabsan, lada Soomaaliyiina, dadka Soomaalida. Waxaa la rabaa inaan intaan sheekadaa dhegaysano sheeko ku saabsan gaadiidkaan isticmaalo sida baabuurta oo kale iyo wax lamidka ah, aan waxa weeyaan xiwaar ka sameyno sida aan xiwaarkaas oo kale u ahaa. Nihaayatu darsi, cashirkeena dhammaadkiisa ayaan soo gaarnay. Darsi kale intaan ku kulmayna, asalaamu calaykum.